Waa mahadsan tahay. Diyaaraddu waxay ku dhacday deegaanka Xiindheere, deegaan ka xiga dhinaca Koonfur Galbeed. Waxayna ahayd diyaarad helicopter ah, waxayna waday dad shaqaalo ah, waxaana iska lahaa diyaaradda UN-ka. Waxay kasoo kacday Beledweyne, waxayna u socotay Wisil. Waxay ahayd diyaaradaha yararka ah ee Soomaalida ka caawiya dhaawacyada iyo qaaditaankooda ka caawiya ayay ahayd.
Marka miyay dhacday mise way fadhiisatay? See wax u dhaceen, maxaad maqashay?
Waxaan maqalnay, Harun, diyaaradda cillad ayaa ku timid. Pilotkiina wuxuu goostay inuu diyaaradda fariisiyo intii ay hawada ku burburi lahayd. Wuxuuna fariisiyey deegaanka hadda aan korka ugu soo sheegay, ayagoo bad qaba ayuu fariisiyey. Dadka qaar oo shacabka oo meelaha ka agla dhow waxay sheegayaan in dadka qaar ay dhaawac ahaayeen markii diyaaraddu ay fariisanaysay. Dadka qaarna waxay sheegayaan dhammaantood inay bad qabeen.
Marka dadkii iyo diyaaraddii hadda yaa gacanta ku haya?
Dadka shacabka waxay soo warinayaan in diyaaraddii ay kooxda Al-Shabaab ay gubeen oo ay dab ku dhejiyeen, dadkii ay wadana ay afduubteen.
Dadka Dadka saarnaa ma Soomaali bay ahayn mise ajaanib?
Sidaas noo sheegeen. Harun, sida horta war dhaba oo sugan aniga kama hayo, laakiin warka ugu dhow wuxuu sheegaya dadka qaarna Soomaalina ay ahaayeen, qaarna ajaanib inay ahaayeen ayay sheegaysaa, ay sheegayaan. Dadkaasna nimankaas ayay u gacan galeen.
Maxaa kaloo idiin sheegeen dadku marka ay noqoto diyaaraddan iyo sida ciladani ku timid?
Maya, wax faahfaahina oo laga hayo cilada ku timid iyo nuuca ay tahay ciladaasi ma jirto, laakiin in diyaaradda ciladii ku timid, ay Beledweyne kasoo duushay, Wisilna ay u socotay, intaas unbaa la ogyahay. Ciddii ka warbixin lahayd cilada ku timid iyo nooca ay tahay iyo sababta ku qasabtay inay halkaan, maxaa tiraa, diyaaraddu ay fadhiisato iyada oo ciladaysan, ciddii ka warbixin lahayd waxay ahayd cidda saaran, ciddii saarneedna lama hayo.
Idinku xogta seed ku hesheen? Ma waxaad ka hesheen Midowga Africa, Qaramada Midoobay, dowladda Federaalka Soomaaliya?
Aniga xogta aan hayo waxaan kasoo helay dadka shacabka ee deegaankaas degan. Aniga toos ulama xiriirin, laakiin dad la xiriiray, dad deegaanka degan oo saaxiibo ah oo mas-uuliyiin oo aan isla joogno, haddayba agteeda ku wareysanayeen dad meesha jooga. Diyaaraddii inay gubeenna waa u xaqiijiyeen, dadkii saarnaa inay wateenna waa u xaqiijiyeen, inaan agab iyo qalab midna saarnayna waa u xaqiijiyeen.
Maxaa tallaabo xigta?
Waxaan isleeyahay tillaabada xigtaahay waxay tahay dadka cadowga afduuftay sidii loo soo badbaadin lahaa iyo sidii xogtooda loo heli lahaa iyo meesha ay ku sugan yihiin, kadibna looga howlgeli lahaa ayaa xigtaas leh.